Maalin wanaagsan, saaxiibayaal. Waa mar kale iyo barnaamijkii ciyaaraha ee telefishinka HBN Online TV. Barnaamijkan maanta waxaan idinkuu soo gudbinayaa falaqeyn ku saabsan ciyaarta maanta dhici doonta ee Super Sunday ee u dhexeysa Man City iyo Arsenal. Waxaan eegi doonaa waa maxay shaxda laga filanayo labada tababare ee Pep Guardiola iyo Arteta inay ciyaartan kusoo galaan, waa kuma ciyaartooyda ka kala maqan labada kooxood, waana maxay saameynta ay ku yeelanayso maqnaanshaha ciyaartooydan labada kooxoodba. Laakiin marka ugu horeysa waxaan ku hormaraynaa shaxda laga filanayo labada kooxood inay kusoo galaan ciyaartan. Dhinaca Man City, sida halkan uga jeedaan haddaan ku hormarno, waxaa laga filanayaa Gundogan ciyaartan inuu bilaabo, maadaama Kevin De Bruyne uu dhaawac soo gaaray. Laakiin markay kubadda haystaan Man City, sidan ayay kusoo galayaan: 3-2-4-1 ayay ku ciyaarayaan. Markii kubadda laga haystano waxay isku bedelaysaa shaxdan, 4-2-3-1 ayay isku bedelaysaa. Marka sidan waxay ka caawinaysaa Man City markay kubadda haystaan. Waxaan ka filanaynaa Arsenal ciyaarta inay difaac galaan. Marka haddii markay kubadda haystaan sidan, waxay u suurtagelinaysaa in ay furfuraan difaacyada Arsenal. Haddii Gundogan iyo Foden iyo Bernardo Silva ay basbas isla ciyaaraan, xitaa Rico Lewis marmarka qaarkood weerarka uu qayb ka noqdo, waxay u suurtagelinaysaa inay difaacyada ay furfuraan dhinaca Arsenal. Sidoo kale dhinaca Arsenal haddaan ka fiirino, waxaa laga filanayaa afka hore inuu ka ciyaaro Trossard. Kai Havertz iyo asaga isbedeli doonaan. Sida halkan uga jeedaan, Martin Odegaard ciyaartan waxaa laga filanaya inuu ka maqnaado, dhaawac ayaa soo gaaray. Anisa isleeyahay Arsenal horta dhibaato weyn ayay ku tahay in Odegaard meesha uu ka maqnaado, maxaa yeelay waa ciyaaryahan aad iyo aad u fiican. Arsenalna badana goolasha markay dhaliyaan, ama isaga soo taago ama isaga kasoo shaqeeyo ama isaga dhalinayo, xitaa goolashiisa badana waxay ku fiican yihiin banaanka Emirates. Marka Arsenal ciyaartan way u fiicnaan lahayd haddii Odegaard haysan lahaayeen, laakiin ciyaartii Tottenhamna waa aragnay isagoona Odegaard joogin, Rice isagoona joogin, in ay badiyeen ciyaartaas, 1-0 ku badiyeen. Ciyaartii Atalantana waa aragnay, qaab ka duwan ayay ku ciyaareen. Marka maadaama uu Odegaard meeshuu ka maqan yahay, anisa isleeyahay Arsenal markay kubadda haystaan sidan ay ku ciyaarayaan, 4-3-3. Waxay ku talagalayaan counter-attack ama weerar celiska inay ku suubiyaan kooxda Man City, maxaa yeelay saan ka warqabno Man City ayaga waxay jecel yihiin kubadda inay haystaan oo kusoo weeraraan. Mar kasta ay soo weeraraanna, Saka, Martinelli iyo Trossard waa inay ka faa'iidaystaan oo counter-attack ay ku ordaan. Sidoo kale sida halkan ugu jeedaan, waxaa laga filanaya ciyaartan inuu soo laabto Declan Rice, maadaama uu soo dhamaystay ganaaxii ciyaartii Tottenham uu ku maqnaa. Gadaal waxaa ka ciyaari doonaan Jurrien Timber oo ah hadeertaan difaac aad iyo aad u fiican oo Arsenal waxaa moodaa inay ku faa'iideen. Gabriel iyo Saliba labadoodana way fiican yihiin, waa laba difaac oo dhaadheer oo xoog leh. Sidoo kale waxaa ciyaari doona Ben White, dhinaca midigta ayuu ku ciyaari doonaa. Sidoo kale David Raya ayaa goosha ku jira. Marka sidan ayay labada kooxood kusoo galayaan. Laakiin wax yar aan ka hadlo taariikhda labada kooxood ciyaarihii ugu dambeysay ay isku baxeen. Horta si guud ahaan hadda ugu hadalno, labada kooxood waxay isku baxeen 211 ciyaar. Arsenal waxay badisay 99 ciyaar. Arsenal sagaalkii ciyaar ugu dambeysay ee ku ciyaareen garoonka Etihad Stadium, hal ciyaar maysa badin, waa laga wada badiyey. Toddoba ciyaar ayaa laga badiyey aan ka wadaa, laba ciyaarna bareeja ayay galeen. Ciyaartii ugu dambeysay ee Arsenal garoonka Etihad ay ku badiyaan waxay ahayd January 2015-kii, markay ay ku badinayeen 2-0. Marka garoonkan waa garoon adag, Arsenalna badana nasiibkooda kuma fiicno, laakiin ciyaartan dad badan ayaa waxay isleeyihiin wax way kasoo heli karaan. Dhinaca kale Man City waxay badiyeen 13 ciyaar isku xigta oo gurigooda lagu ciyaarayo. Ciyaartii ugu dambeysay aysan ku badin waxay ahayd markay bareejadu ku dhamaanaysay Arsenal garoonkaas aadayeen. Marka 13 ciyaar isku xigta ayay badiyeen, waxayna ku tusinaysaa awoodda Man City ay ku leeyihiin gurigooda markay ku ciyaarayaan. Waayahay, hadda aan eegno, saaxiibayaal, sida labada kooxood laga filanayo horta inay isku soo weeraraan. Dhinaca Man City haddaan ku hormarno, horta waxaa laga filanaya inay kubadda badana ayaga haystaan oo weerarka ay qaadaan. Arsenalna waxaa ka filanaynaa inay ciyaaraan sidii Tottenham oo kale markay u baxayeen. Ciyaartii Tottenham waa aragnay, kubadda waxay haysteen 33% keliya ayay haysteen. Ciyaartii Atalantana waa aragnay, Atalanta ayaa kubad haysashada ka badneed, weerarka ka badneed. Arsenalna badana hadda waxay ku talagalaan markay ku ciyaarayaan banaanka Emirates inay difaac galaan. Dad badan ayaa waxay taagan yihiin sidaan khalad waaye, sidaan Arsenal ma ku ciyaari karto, waxaa laga rabaa Arsenal ay ku ciyaarto weerar haddii ay rabaan koobka inay qaadaan. Laakiin ani sideed ila tahay waxaa waaye Arteta waa inuu ku ciyaaraa si caqli leh oo xirfad leh. Sida halkan ugu jeedaan, ciyaartii ugu dambeysa waaye oo Arsenal iyo Man City ay isku baxeen garoonka Etihad Stadium lagu ciyaarayo. Arsenal horta waxay ku ciyaari doonaan si ciyaartooyda dhan ee horta difaac usoo wada galaan, dhexdana ay ka dhigaan traffic jam inay ka dhigaan. Marka Man City waxaa lagu qasbayaa, sidaan hadda ugu jeedaan oo kale, dhexda marka laga wada qabsado, meel ay aadaan dhexda ma jirto. Marka waxaa lagu qasbayaa garbaha inay aadaan oo kubadda soo crossaan. Sida halkan oo kale uga jeedaan, Arsenal waxay taagan yihiin kubadda ha loo geeyaba Gvardiol, maba kala jecloba. Haddii uu soo crosso, waxaan haysanaa Gabriel iyo Saliba gadaal noo taagan, oo ah laba difaac oo dhaadheer oo xoog leh oo aad iyo aad qualitygooda u fiican. Marka anisaa isleeyahay sidan ayaa lagu qasbayaa Man City inay ku ciyaarto. Marka sidee ugu suurtagelaysaa Man City inay gool dhaliso? Anaa idin tusaayo. Sida halkan uga jeedaan, laba qaab ayaan ka hadlayaa. Midda koowaad waxaa waaye, intaysa Arsenal shape-ka difaaca hadda aan idin tusaynay intaysa gelinba, in isla markiiba kubadda kor loogu qaado difaacyada oo la dhigo gadaasha difaacyada Gabriel iyo Saliba. Sida halkan uga jeedaan, goolkan waxaa dhaliyay Haaland, waxaa soo baasay Ederson. Ederson baaskiisu ku fiican yahay isaga, waxaa boortayaasha adduunka ugu fiican waaye marka laga hadlayo baasaska iyo gadaal kubadda laga soo dhisaayo. Marka sida halkan uga jeedaan, goolkan way dhaliyeen Man City. Marmarka qaarkood waa inaad difaac gashaa, marka fursad heshid oo counter attack ku qaadi kartidna inaad ku qaadid waayo Man City. Sidoo kale waa aragnay Inter Milan oo sidaas u ciyaarayso. Marka haddii Ederson uu kubadda la raadiyo Haaland, Ederson wuxuu u dhigayaa kubadda meesha Haaland uu usii ordayo. Sida halkan ugu jeedaanba, maba la raadinaya Haaland, wuxuu la raadinayaa meesha spaceka bannaan uu ku jiro. Maxaa yeelay wuxuu hubaa in Haaland speedkiisa inuu kubadda gaarayo, orodka uu leeyahay. Marka Haaland wuxuu ku fiican yahay asaga waxaa waaye, haddaa kubad dheer haddaa siisid, wuu ordaya, orodkiisuna wuu fiican yahay, xooggiisuna wuu weyn yahay, difaacyadana wuu iska celin karaa. Marka sidan waa hal qaab waaye. Qaabka kalena waxaa waaye, marka Arsenal ay kubadda haysato, Man City waxay isku dayaan inay cadaadis saaraan. Waxaan ka wadaa waxaa waaye waxaas Bernardo Silva oo kale, Gundogan, Phil Foden ayaa waxay saarayaan pressure ciyaartooyda Arsenal markay kubadda haystaan. Sida halkan uga jeedaan, waxay ahayd ciyaartii West Ham waaye, ciyaartii ugu horreysay Man City ay ciyaarayeen, aniga ciyaartii labaad ee Man City ciyaarayeen. Phil Foden wuxuu kubadda ka xaday ciyaartooyga dhexda ka ciyaarayay West Ham, wuxuu u baasay Haaland, Haalandna wuu dhaliyay. Marka labadaas arrin ayaa u suurtagelin karta Man City inay goolo kordhinayaan, inay ka faa'iidaystaan ciyaartan. Haddii Man City sidan ay ku ciyaaraan, sida halkan uga jeedaan, Haaland oo keligiis afka hor loogu tago oo cidna aan caawin, Gabriel iyo Saliba oo isku tegaya, ninkan keligiis waxba ma ka qaban karo. Maxaa yeele labadan difaac oo laba difaac oo fiican waaye. Marka waxaa looga baahan yahay, haddaa kubad dheer aa siinaysid Haaland, in uu la joogo agtiisa, kasoo qaad Phil Foden, Gundogan, si ay u caawiyaan. Markaas u suurtagelaysaa Man City inay kubadda sii haystaan, ay weerarka sii dhisaan. Haddii ciyaarta sii socoto, waxaa laga yaabaa in bedel lagu soo geliyo Jeremy Doku iyo Savio, oo ah laba ciyaartooy aad u fiican oo orodkoodana dheer yahay. Waayahay, marka sidaas waa dhinaca Man City waaye. Hadda aan ka hadalno dhinaca Arsenal. Horta Arsenal waxaan ka filanaya ciyaartan inay si caqli leh ay ku ciyaaraan, difaac inay galaan, ay isku dayaan marka hore in Man City horta inay wereeriyaanba oo ku qasbaan banooni dhaadheer inay ciyaaraan ama cross lasoo crossayo. Midda labaad waxaa waaye, kambiyada labaad weliba haddii ciyaarta 0-0 tahay, waa in geesinimo ay isgeliyaan oo ay weeraraan Man City. Maxaa yeelay Man City markay kubadda haystaan, badanaa afar, laba ciyaartooy ama saddex ciyaartooy gadaal ku reebanayaan. Sida halkan uga jeedaan, waxaa waaye ciyaartii Tottenham waa meeshan. Arsenal weliba kambiyada labaad saan u aragnay, kambiyada labaad way soo fiicnaadeen, geesnimo weyn ayay suubiyeen, goolkana sidaas ayuu ku yimaaday koornada markay helayeen. Marka waxaan ka filanaya ciyaartan Arsenal dhinaceeda marka la yiraahdo in weliba kambiyada labaad inay geesnimo weyn ay muujiyaan oo ay weeraraan difaacyada Man City. Weliba counter-attack ayaa aad uga caawinayo. Cashirka Brentford waa inay ka bartaan. Brentford horta nafta u keeneen difaacyada Man City. Sida halkan uga jeedaan, Akanji iyo Ruben Dias iyo Kyle Walker maanta dhan waxay ka fikirayaan gadaal u noqdo, mana rabaan gadaal inay u noqdaan difaacyada. Difaacyada badanaa waxay rabaan inay weerarka ka qayb qaataan, weliba Man City inay kubadda gadaal kusoo dhisaan oo goolal saas u dhaliyaan. Marka Brentford arrin la yaab leh ay ku suubiyeen Man City ciyaartana. Waxaa laga yaabaa haddii fursadooda ay qaadan lahaayeen inay ka badan lahaayeenba Man City. Marka waxaan ka filanaya ciyaartan, sida Wissa iyo Mbeumo ay u ordayeen, sida halkan uga jeedaan, in Saka, Martinelli, Trossard, xitaa Sterling marka lasoo geliyo ama haddii lagu bilaabo, in ay ku ordaan difaacyada Man City oo gadaashooda fursado ay ka raadsadaan. Waxaa muhiim ah ciyaartooyda Arsenal, weliba kasoo qaad hadda haddii lagu bilaabo Declan Rice ciyaartan, isla markiiba inuu kubadda hore la raadiyo, uusan isku dhijin.
Maxaa yeelay, haddaa kubadda isku dhejisad adoo dhexda ka ciyaarayo, weliba Thomas Partey badana asaga kubadda waa laga xadaa marmarka qaarkood markuu isku dhejiyo. Man City cadaadis weyn ayay ku saarayaan. Halkii ciyaartoo dhexda Arsenal ah markuu kubadda haysto, saddex ayaa kusoo ordayso ama shan ciyaartoo kusoo ordayso. Waxaa laga rabaa Arsenal ciyaartooygooda markasta ay kubadda helaan inay isla markiiba hore u dhaqaajiyaan si ay iskaga ilaaliyaan cadaadis ka imaanaya dhinaca Man City. Waayahay daawadayaal, ciyaartan waa ciyaar muhiimad weyn u leh labada kooxood. Sidee kula tahay adiga? Ma Man City ay ciyaartan badinayso mase Arsenal? Ani sida ila tahay, ciyaartan waxay ku dhammaanaysaa barejo, laakiin adiga daawade ra'yigaa nala wadaag. Sidoo kale waxaa naga xasuusinah inaan idiin soo gudbinayno falanqeyn live ah oo si toos ah idiin soo gudbinayno ciyaartan markay dhammaato ee Super Sunday. Ilaa iyo intaas, sidaasi iyo nabadgelyo.
Fursad maalgashi oo dahabi ah, tabta maalgelintaadu kugu taabagelayso haddaad toos u abbaarto taase oo la xidhiirto towerkay dhisanayso Nairobi ka taagan. Maalgashoo tabacaaga adig iyo tabartaada towerka qayb ku lahow, dabadeed taase u dhiibo tubti maalgashigaagana taasaa kaaga mas-uul ah. Ma doonaysaa inaad guri ama hanti maguurto ah si fudud ugu yeelato magaalada Nairobi oo lacagtaadu kuu shaqayso? Haddaba kaalay guri ama laba ka iibso Taasa Tower oo ah dhismo 15 dabaq ah oo ka kooban afar qaybood oo kale ah: flat studio, hal qol iyo fadhi, laba qol iyo fadhi iyo saddex qol iyo fadhi. Bixi horumaris 20% ah, lacagta dhimanna si tartiib tartiib ah u bixi bil kasta. Wax ribo ama dulsaarna lama socdaan. Shirkadda Taasa ayaa kuu qalabaynaysa apartmentigaaga, kuna maamulaysa, kuna kiraynaysa. Sidoo kalena lacagtaada kirada si dhib la'aan ah ayay Taasa kuugu soo diraysaa meel kastoo aad dunida kaga sugan tahay. Fursaddan waxaa si gaara uga faa'idaysan kara dadka shaqaysta, qurba joogta iyo ganacsatada. Dhismaha Taasa Tower waxa uu leeyahay wiishash casri ah, matoorada korontada dhaliya iyo ceelbiyood u gaar ah, parking, kaamirooyinka ammaanka ee CCTV, gym aad u qalabaysan, meelo lagu ordo, qolalka shirarka, qolka salaada, maqaayad, kafateriyo iyo adeegyo kaleoo muhiim ah. Dhismaha Taasa Tower waxaa laga dhisayaa xaafadda Kilimani oo qiimaha kirada guryaha lagu doono ayaad u sarrayso. Xafiiska shirkadda Taasa Properties waxa uu ku yaallaa dabaqa labaad ee dhismaha Sunny Plaza, Wangabala Road, Nairobi. Wixii faahfaahin oo dheeraada kala xiriir emailka, telefoonnada iyo baraha bulshada shaashadda kaaga muuqda. Qorshaan kuu hayaaya haddaad qaaraddaas Yurub iyo Ameerika ku sugan tahay iyo meel kastoo dunida ka joogto, qoyskaaga iyo asxaabtaada ku nool dalka Soomaaliya lacagta ugu dir Ria Money Transfer oo kuu sahlaysa inaad banki akoonkooda IBS lacag ugu dirto ama ay ka qaadan karaan xarumaha IBS Bank. IBS Bank iyo xawaaladda Ria Money Transfer ayaa kuu suurtageliyey inaad kaga baxdo baahida lacag dirista degdegga ah. Ehelkaaga iyo asxaabtaada ku nool dalka Soomaaliya hadda ugu dir Ria Money Transfer, hadda ka qaado IBS Bank. Faahfaahin dheeriya kala xiriir telefoonada shaashadda ku qoran. Ku soo dhowow Safari Remit. Warkii ugu mudnaayo weligaa aad maqashaan hadda kuu warramaya ee kaalay u hesho Safari Remit. Haddii aad ku nooshahay dalka UK, Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad lacag u dirto ehelka kuu jooga Geeska Afrika sida Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Itoobiya, Suudan, South Sudan, Tanzaniya iyo weliba dalka Turkiga si fudud oo qiimuhuna jaban yahay. Macaamiisha cusub waa khidmad la'aan saddexda jeer ugu horraysa lacag diristooda. Isticmaalka Safari Remit waa mid aad u sahlan, waxaana kaa xigta inaad booqatid www.safariremit.com. Waxaadna ka geli kartaa laptopkaaga, mobilkaaga ama iPadkaaga meel kasta oo aad joogto. Safari Remit hadda adeegeeda waxay ka bilowday dalka UK, mar dhowna waxa ay ku baahi doontaa dhammaan waddamada Yurub iyo Waqooyiga Amerika. Safari Remit, rugta lacag dirista ugu fudud, baahitiraha baahi loo qabay. Safari Remit.